Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaantiin siyaawiyada, macalimiinta, leaderska, kasoo qaybgalayaasha, ardayda. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Haddii aad codkeyga si fiican u maqlaysaan, screenkaygana ujeedaan, 111 isoo qora. Okay, maasha Allah, si fiican baynu wada soconaa, waa mahadsantiin. Waxaan falanqeyneynaa, falanqeynteena caawa xisada ka bilaabeynaa waa sahay ka qaado weeye. Asbuucan wixii waxa weeyaan aynu suuqa ka geli lahayn iyo waxaan ka faa'iidi lahayn iyo wixii aynu kala kulmi lahayn, sahaydeedii ayaad qaadanaysaan. Dabcan waxaan ka bilaabaynaa lacagtan in hor taalla ee silver, oo dabcan muddooyin badan aynu lacagtan daba soconay. Haddii aynu horey u fiirno natiijooyinkii aynu kasoo qabsanay bilihii ugu dambeysay, waxaa ka mid ahaa signalkan oo ugu dambeeyey oo aynu si live wada qaadanay, dabcan inoona waafaqay jihadeenu diray, si qurux badanna aynu uga faa'iidaysanay, oo ay ka mid tahay caawa dabaaldegiisii aynu ku jiro ilaa 4000 pip aynu ka qabsanay muddo aad u kooban, qiyaastii aan filay inaysan bil ka badnayn, oo waxaan qaadanay signalkan 23-kii February ayaan qaadanay. TP-gana wuxuu inoo ku dhacay ama ay gebagabaystay lacagtu bearishkeedii 31-dii March. Marka waa muddo waxaan filayaa bil aan ka badnayn. Arday badan baana jirtay markaas xisad live ayaan ku bixiyey signalkan oo aan si live uga faa'iidaysanay. Maasha Allah, si qurux bay lacagtaasina kusoo dhaqaaqday. Okay, waxaan ku qaadanay waxa structureka meeshan oo ka muuqda oo ah lacagtaas inay ku jirtay saddex dhaqaaq, kadibna haddeer ay dhammaysatay impulsivekii aynu ka sugaynay ee aynu soo qaadanay wavekiisa saddexaad. Okay, aynu ku socono lacagtan waxaa ka bisil iyo jihadeeda guud. Sida inoo muuqataba lacagtani waxay dhammaysatay bearishkeedii ayay dhammaysatay oo ay ku jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey cyclekan. Waxay ku jirtay nasiinada ah oo bearishka ah, saddex dhaqaaq oo zigzag ayay dhammaystay. Haddeerna waxay gashay lacagtaasi kala wareegii oo ah meel laga qaato meeshii ugu qurux badnayd ayay haddeer joogtaa. Waxayna qaadatay wavekii saddexaad oo ah waveka ugu quruxda badan suuqa, uguna dhaqaaqa macaan suuqa. Haddaynu sii xaqiijino inagoo tagaynaa time frameka ka sarreeya, dailyga oo kale haddaynu tagno, inagoo sii xaqiijinayna directionka lacagtani ku jirto iyo sababaha aynu buy ugu dirayno, kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah lacagtan halkan waxaan ka haysanaa shan dhaqaaq baynu ka haysanaa halkan qurux badan, kadibna way noo soo nasatay, saddex dhaqaaq oo nasiinaa bay noo soo qaadatay halkan. Marka waxaa ka dhacay waxa weeyaan diagonal oo ah leading diagonal, waa wavekii koowaad ee lugtii saddexaad. Halkan waxaa ku dhacay waa lugtii koowaad ee impulsiveka, tanuna waa lugtii labaad ee impulsiveka. Halkan marka waxaa ka bilowday wavekii saddexaad, lugtiisii koowaad baa waxay ka bilaabatay halkan, tanina waa lugtiisii labaad halkan ku dhamaatay. Suuqu marka muxuu qaadanayaa? Suuqu muxuu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa wavekii saddexaad oo ugu dheeraa, wuxuuna gaarayaa suuqu jihada uu gaaraya. Haddii aynu iyada laftigeeda iftiimino, maadaama aynu suuqan intiisa badanba aynu la soconno, taaka bitaako aynu la soconno iyo meesha uu aadayo, sabaha uu aadayo, intaba aynu qiyaasteeda iyo xogteeda aynu la soconno, suuqan waxaan ka rajaynaynaa lacagtaas silver muddooyinka soo socda ama bilaha soo socdana soo aadan inay buy ku socoto ilaa ay ka jebinayso 1618, 167.8 ilaa ay ka jebinayso lambarkaas, ilaa ay ka jebinayso lacagtaasi, maadaama waveka saddexaad uu yahay ama areadiisa ay gaarayso. Lacagtaas waxay ku soconaysaa jihadaas buyda ayay ku soconaysaa. Saas darteed waxaa inoo ka muuqda pips aad u tiro badan. Pipskaas xaqiiqdii markay idiin muuqato ama saadaalinteeda aad ku jirto, waxaad oranaysaa wax kan wax aqli geli kara maaha, laakiin muddo kooban kadib waxaad arkaysaan dabaaldegeeda anagoo ku jira iyo pipskaas oo suuqii dhaqaaqay. Waxa weeyaan si qurux badan aan uga qabsanayaan. Waa 26,000 oo pip weeyaan, maasha Allah, 26,000 oo pip. Fursadahan sida looga faa'iidaysto iyo sida ugu qurux badan ugu macquulsan ee looga faa'iidaysto intaba xiisadaha liveka insha Allahu tacaala ayaan ku sharixi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lacagtanna waxaad kaga talagelaysaan wiigan soo socda iyo bishanba bilowga ahba inay ku socoto lacagtaasi up.
Ayaan ka sugaynaa, insha Allahu tacala, uptrend inay ku socoto. Hadda fursaddan aan ka qaatay anigu waa 6000 oo pip weeye, oo ilaa highgan marka ay jebiso lacagtaasi ayay nasiino soo qaadan doontaa, insha Allahu. Nasiinada gadaalkeed ayaa haddana laga sifaysan doonaa haddii marka highdan jebiso ayay nasiino soo qaadan tahay. Saas darteed dhaqaaqeeda ugu horreeya ama ugu qurux badan wuxuu dhici doonaa ilaa intay highdaas ka jebinayso ayuu dhici doonaa, insha Allah, oo wuxuu noqonayaa 6000 oo pip oo safe ayuu noqonayaa dhaqaaqaas ugu horreeya, oo si qurux badan ama muddo kooban oo bil ka yar ku dhaqaaqa, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Okay, lacagtan haddii aad ila fahanteen, silver, 222 isoo qora si aan uga socno analysiskan ugu socno. 222 isoo qora lacagtan haddii ila fahanteen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican baynu isula haynaa, waa mahadsantihiin. Waxaa inoo xigaaya oil baynu ku xijisanaynaa, US oil. US oil oo muddooyinkii ugu dambeysay lacagtaas waxay ku jirtay bullish bay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey lacagtaasi. Haddeerna waxay ku jirtaa nasiino oil. Haddii aynu wax yar ka iftiimino nasiinada ay ku jirto lacagtaasi, dhaqaaq bay halan ka samaysay, kadibna way nasatay. Dhaqaaqii saddexaad bay samaysay, way nasatay. Dhaqaaqii shanaad bay samaysay. Sidaas waxay ku muladay shan dhaqaaq structurekaas oo impulsive ah. Kadib halkan waxay ka samaysay, sida inoo muuqato, structure halkan ay kaga jirto waa W iyo XT oo noqotay flat, xtan flatka sida inoo muuqata. Kadibna YD ayaan ka doonaynaa inay ilaa iyo areadaas ay taabato. Ay YD ayaan ka doonaynaa inay new high samayso, highdan high ka sarreysa inay samayso, ay areada gaarto ayaan ka doonaynaa YD oo hadda lacagtu ay ku jirto, kadibna ay soo daadato. Ay marka oil waxaan uga faa'iidaysanaynaa wiigan, insha Allahu tacaala, waa sell. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa sell oo waxaan ka sugan inay noo xaqiijiso dhaqaaqan halan ka dhacay impulsiveka ah, shanta dhaqaaqa, shan kale oo lamid ah inay inoo samayso ayaan ka doonaynaa. Shan dhaqaaq oo halan ka dhacay dabcan, sida inoo muuqata, shantaas shan kale oo lamid ah inay inoo samayso oo sell ayaan ka doonaynaa. Okay, aynu ka soconno, aynu ka soconno, insha Allahu. Lacagta waxaan ka sugnaaba waa sell. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa GBP JPY analysiskeena. Okay, GBP JPY sidan oo ka muuqata, calaamadan markii u dejinay lacagtan, calaamadan markii u dejinay oo aynu niri lacagtaas, haddana aynu ku calaamadinay qaabkan inay lacagtaas halkaasi tegeysaa, kadibna way soo nasanaysaa, saddex dhaqaaq bay soo nasanaysaa baynu niri. Haddaba sidii maynoo waafaqday mise waynu iska tilmaanay? Khasab maaha lacagtu qalinka la jeexay inay raacdo, laakiin mar walba waxaa khasaba inay lacagtu structureka aad u jeexday ay u dhacdo, waa khasaba. Waxaa muhiim ah markii aad wax saadaalinaysid lacagtu inay u dhacdo structurekii aad u jeexday dabcan. Oo waxaynu nidhi lacagtaas halkaasay tegaysaa, calaamadaas ama bartanka ka soo noqoto ama afkeeda hore ka soo noqoto ama aakhirkeeda, mar walba areadaas intay tagto ayay soo noqonaysaa. Sida hadda inoo muuqata, calaamadii bay taabatay, kadibna lacagtii saddexdii dhaqaaqo ayn ka doonaynay bay si qurux badan usoo qaadatay. Waxaynu nidhi calaamadaasay taabanaysaa, kadibna saddex dhaqaaq bay soo samaynaysaa. Exactly, way taabatay, kadibna saddex dhaqaaq nasiinaa bay soo samaysay, way booday. Markaa weliba waxaan u calaamadinay lambarkan bay u calaamadinay, lambarkan baynu u calaamadinay oo nidhi gidaarkan ayay ku dhacaysaa, kadibna way boodaysaa lacagtii. Exactly, gidaarkii bay ku dhacday, in yar jebisay, kadibna way boodayahay. Xaggee gaaraysaa marka lacagta? Halkan waxaa ka dhacay waa wavekii koowaad, sida inoo ka muuqata. Dhaqaaqan istaagay waa wavekii koowaad. Waxaan ka rajaynaynaa inay inoo soo nasato, saddex dhaqaaq oo nasiina inoo samayso oo ay timaato gidaarkan 151, 296 area numberska inay soo gaarto. Inay jebiso maybe waa macquul, kadibna ay markaas ay upkeeda ku socoto ka doonayna. GBP JPY nasiinadaas mooye, nasiinadaas iyada lagama trade garan karo, way halis badan tahay, way kugu gaaban kartaa, laakiin waxaa laga trade garanaya GBP JPY, lagana filayaa, insha Allahu tacaala, jihadaas buyda ah ayaa laga filanayaa wiigan inay ku socoto ilaa ay ka xaqiijinayso inay gaarto lambarkaas oo ah 155,800 Ilaa ay lamarka ka gaarayso lacagtaas, waxaan ka rajaynaynaa inay jihada buyda ku socotaay. Keliya waxaan ka doonaynaa marka hore inay soo qaadato saddex dhaqaaq oo nasiinaa. Way dheeraan karta saddex dhaqaaq, wayna yaraan karta, laakiin mar walba waa riski weeyaan. Waxa aynu door bidaynaa inay lacagtaas ku socoto jihada buyga. Okay, waxaan kusoo gabagabeynaa lacagtan GBP JPY. Haddii aad ila fahanteen, 999 isoo qora. Haddii aad ila fahanteen lacagahaas oo dhan, 999 isoo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Cabdicasiis wuxuu yidhi waan ogaa maanta sidaa u dirtay aad. Maasha Allah, ardaygaas waa fagax weeye, waa ardayda xiisadaha liveka sida qurux badan uga faa'iidaysta. Waad mahadsantihiin, si fiican baad ii fahanteen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya analysiskayga. Waxaan dib ugu celinayaa Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Sheekh Barakaawi. Maasha Allah, ardayda commentigooda ayaa arkaa, waa fagax, si fiican bay kula socdeen una fahmeen lacagihii macalinka uu inoo falanqeeyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allah waan rajaynayaa in isbuuca caawa inoo furmi doono suuqa aan uga faa'iidaysan doono lacagaha macalimiinta ay inoo falanqeeyaan, si dhowna aan ula socon doono. Bugaagtiina iyo qalmaantiina mar walba diyaarsada si jaanisyada macalimiinta ay inoo bidhaamin doonaan adinkuna dhankiina uga faa'iidaysataan, adinkoo aad u mahadsan. Markan waxaan soo dhaweynayaa macalinkeena qeybta Englishka ama luuqadda Englishka, macalin Suleyman Maxamed. Welcome our lecture, Suleyman Maxamed.
Thank you. And yeah, let me share my screen. Okay. If you can hear my voice and you can see my screen as well, please give me 1 1 in the chat. Okay, thank you. So I will try to go through two currency pairs. I won't go through all of them, but we will go through all of them in our class beginning tomorrow. But for today, I will just go through these two, Euro JPY and NZD JPY. So if we start with Euro JPY, you can see from a weekly time frame that this high has been met. And there was another high above it, the high of November 2018. And this other high wasn't met, but this was met. And it was met not, but it was met in a corrective form. So when I go to the daily time frame, my internet's a bit slow. So when we go to the daily time frame, what we do have is the way the high formed, and it was formed in an ascending formation. And we know that ascending formations or ascending channels are reversal channels, and they clearly indicate that reversal will happen. So within the ascending channel, we have the second touch was broken by the wicks, and the third touch. And within it, you had an expanding flag. If you can see this flag around here. So you had the expanding flag within it. And within that flag, what was formed was a more of a teacup formation or a U, or you can call it a double top. And they are also a reversal. As you can see, if I go further to the 4-hour time frame, we see that, let me squeeze a little bit. So we see that within the expanding formation, this high is being met again with ascending formation. Now, what is possible might be and price moving correctively. Okay, price moving correctively to go and form or to go and touch this high to give us the multiple touches on the multiple touches, the first touch, second touch, third touch, and another fourth touch. Or what we may have is the price reaching up to this point, this high, to give us first, second to the third touch. And then the break or the happening gives a tight 15-minute flag, and then we can take it for a sell. If it goes up to this point, then you can take from here a sell or a risk entry, and then we'll take a sell from, give us a an entry from a 15 minute time, 15-minute flag, then we can take advantage of the whole ride. So we know that EJ Euro JPY is going for a sell, but we wait for it to come and do the multiple touches. And as you can see, like there's a big risk to reward ratio. If we were to enter from here, for example, if you got this flag, and if you have to enter from there, just put your stop loss above the channel, and then you can drag it here to the first, to this high, and then from there you can still see there's a big room. And if that is broken from the daily time frame, then we haven't still our 90%, which is you can see like there's a lot of room in this trade. So if I go to my next currency pair, which is NZDJPY, and NZDJPY still is going for a sell, but to the weekly time frame. So if I go to the weekly time frame, I have this high has been met, this high of November 2018 as well, but this other high wasn't met. So within it, there's an ascending channel, and then we have a larger flag that the ascending channel is within. And from there, if on a lower time frame, which is the daily time frame, okay, from the daily time frame, then we have another larger ascending channel. And we say that if you can't see ascending channels clearly from the candles, what you do is you change it to a line graph, and then you can see like price has been moving correctively. So we have multiple touches on it. The first touch, the second touch, the third touch wasn't met. But within it, we have another pattern as well, which is a larger flag. As you can see, it's a larger flag, but price is going or is moving to do this touch, the third touch, in a corrective form. As you can see, if it touches this and then slightly goes above the high, and then the drop gives us a 15-minute tight flag, then we can take this for ourselves. But let's continue going on a lower time frame. So this is what I'm expecting it to do. So this is from the daily time frame. If I go to the 4-hour time frame, what I do have is still price moving corrective, price still moving correctly. Go and meet. You can see like there's it's equal spacing from here to this point, and then there was another equal spacing, another. So if you were to take advantage of this trade, then there's a lot of room in it. You can take it from a risk entry where it has touched the expanding flag information, because you know that ascending channels are reversal patterns like that. And then slightly channel, then it gives us a 15 flag. You go all the way down to the 15-minute time frame, and then you can take from a double top or a double top tight flag. If you was say I will take from this entry, what will happen is my stop will be bigger because I'm on a higher time frame. So what will be happening is we will take it from the low of the flag and then put our stop slightly above the correction of the flag. Or if you are on a 1 hour time frame, you can as well, if you on the 1 hour time frame, so that we can make our stops smaller. Let me zoom in. So if it were on a 1 hour time frame and you're going for a short, as you can see here, let me grab it here. If I take our entry from just the break of the flag, and then our stop just slightly above here, and then you can see the first, if it comes to this first rule, you can see you have a 3.4 risk to reward ratio. And if you were to go on a higher time frame, like the daily time frame, then you can see the amount of room that is in this trade as well. You can see the 90% of this being here, which is a 6%. And if you were to go all the way down, you can see how much risk to reward ratio is in this trade. So one more thing, I guess we've understood NZD JPY and Euro JPY. But another thing is when we go to the currency index for JPY, if you go on a daily time frame, let's go to the daily time frame. What we do have is ascending channel, which is a reversal that is about to go up and is about to do the first touch, second touch, the third touch. Let's go more on a lower time frame. Time's a bit slow. So if you go to the 4-hour time frame, if you go to the 4-hour time frame, what we see is that we have another descending channel. This descending channel, if JPY was to break this channel, this is the descending channel to reverse from here and then go up, go bullish, then we will sell all JPYs. And if it were to go down, if we were to go down, go to this low here, to touch this low, then in the process of going down, then we'll also be still buying JPYs. NZD JPY will be going for a buy, Euro a buy. But if this channel gives us a flag going up, then we'll be selling Euro JPY and NZD JPY. So that's it for me, and I hope we will meet in our class tomorrow. And understood both trades. 3-3, if understood. Okay, thank you guys. So, Doctor, back to you.
Thank you, our lecturer Sulaiman Mohammed. Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalinkeena luuqadda Ingiliishka Sulaiman Mohammed. Waan rajeynaya walaalaha dhammaan inay ka faa'iideysan doonaan lacagaha macalinka uu inoo falanqeeyey. Dhammaan macalimiinta lacagaha ay inoo falanqeynayaan si dhow aan ula socon doono wiiga caawa inoo furmi doono suuqa haddii Ilaah yiraahdo. Markan waxaan soo dhaweynayaa macalin Cabdiraxmaan Yare, Injineer Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Waan dhowahay doctor, aad baa kuu salaamaya adiga iyo labada jeermaan iyo ardayda iyo waxa weeye dhammaan asxaabta nine. Codkayga haddii si fiican loo maqlay, insha Allahu number 77 ha lasoo qoro, insha Allah. Waay, good, maasha Allah, si fiican baa lay maqlayaa bay la tahay. Screenkan share garayn doonaa.
Aad baan uga xumahay macalin Cabdiraxmaan Yare, injineerka cilad dhanka internetka ku timid wuu ka jarmay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu soo laaban doono macalin Cabdiraxmaan. Aad buu u mahadsan yahay, insha Allah wuuna soo laaban doonaa haddii Ilaah yiraahdo, khadka hadduu u hagaago. Screenka horteena yaalla weli waa screenkii macalin Suleymaan. Waa kusii socon doonaa insha Allah xiisadeena si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Macalin Cumar Axmed ayaan soo dhaweynayaa markan. Macalin Cumar, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan kuu salaamayaa doctor, aad baa umahadsan tahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ardayda Easy Wayland meel walba dunida ka joogtaan, sidoo kaleeto CEO-yada, macalimiinta, leaderska quruxda badan, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Waan arkaa, insha Allahu tacaala, lacagta aan idinla wadaagi doono waa gold, insha Allah. Sida hortiina ka muuqataba, gold ayaa maalin dhanba waayahanba waan la soconay. Hase ahaatee, last week, isbuucii u dambeeyey, wuxuuna siiyey laba fursad oo qurux badan, midna sell tahay, midna buy tahay. Hadda maxaan ka filaynaa? Sidaan arkeyno, gold wuxuu ku jiraa large flagaas bar walba oo yacni inoo cadeynayo in uu continuation up uu yahay. Waayahanba buy ayaan ka sugeynay, isla hadeertaan isla buyda un baan ka sugeynaa. Hase ahaatee, long term ayay qaadanaysaa mar walbaba lacagta markii oo yacni fursad buy oo dheer aan ka sugeyno. Maasha Allah, reversal markuu suuqa yahay wax badan ayaa la celceliyaa. Dabcan waan rajeynayaa inaad fahmi doontaan. Sidaad arkaysaan, meeshan waxaa uga jirnaa W pattern, necklineki ayaan yacni afka u saarannahay. Hase ahaatee, waxaan rabaa aniga in meeshaas mar kaleeto hoos looga dhaco oo triple bottom oo soo noqdo, triple bottomkaas oo weliba kan oo kasii hoos marayo, si aan u helno qaab descending noocaas oo kaleeto ah. Sorry, qalinka aan isticmaalayo dad badan inay ku wareeraana laga yaabaa. Marka waxaan isticmaali doonaa trend lineka sida normalka ahayd. Waxaan in suuqan hoos loo soo push gareeyo oo la keeno trend linekaas oo ah lower low ka hooseeyo kuwan, si aan u helno momentum xoogan ee buy ah ee meesha ka saaro necklinekan, isla mar ahaantaasna inoogu soo noqdo. Isla mar ahaantaas necklineka markuu noogu soo noqdane, aan fursadeena buyga oo swingka ah aan uga sii qaadano. Sidoo kaleeto, hadeertaanbo last week lacagta waxaan uga faa'iideysanay end of last months fursaddan sellka ah, anagoo meeshaas ka qaadanay markii lasoo jebiyey kadib 1000 pip kor iyo hoos ah. Insha Allahu tacaala, isbuucan waxaan rajeynayaa in ayna siin doonto sidii oo kaleeto. Hase ahaatee, maxaa kaloo dhici karo? Aan isla dul marno. Mar walbaba waxaa waaye, anaga waxaan ahnay technical analysis, suuqa waan saadaalinaynaa, isla mar ahaantaasna waxa uu sameeyo ayaan yacni kula dhaqmi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa kaleeto dhici karo, sidaad arkaysaanba, meeshan waxaa ka dhacay double bottom oo reversalki sameeyey. Bullish momentum ayaan aragnaa. Hase ahaatee, bullishkeenu wuxuu xaqiiq noqonayaa 100% marka necklinekan meesha laga saaro oo W-deena inta lasoo jebiyo, isla mar ahaantaasna lasoo retest gareeyo. Sorry, igaraal naqdo wax yar. Lasoo retest gareeyo ayaa yacni fursadeena buyda ah kasii qaadan doonaa. Waa past entry, meeshaas ayaa noo noqonaysaa ama meeshii hoose ee aan idiin sheegay. Labada dhinacna waa suurtagal. Waxaan xoojinayaa laakiin isbuuca hadeertaan noo furmayo oo caawa suuqa furmayo inuu gold inoogu furmi doono sell oo rejection oo la kulmi doono, ugu badnaan buyda uu tegi doono. Haddii even ay dhacdo inuu buyda kusii socdo ilaa meeshan in la gaari doono, kabacdi laga soo noqon doono ayaan u badinayaa aniga ahaanteyda. Insha Allahu tacaala, wixii oo update ah ama ku saabsan goldne markaas ayaan isla qaadaa dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xiisadaheena liveka maalinlaha ah ayaan ku falaqeyn doonaa. Hase ahaatee, isla meesha uu joogo ayaa waxaan ka rabaa aniga gold inuu rejection kala kulmo, meeshaas inuu rejection kala kulmo oo lower low oo ka sameeyo, isla mar ahaantaasne oo sidaas oo buy xoogan inoogu soo aado, annagoo sii haysan doono ilaa yacni dhaqaaqan dhaqaaq la eg oo kaleeto inuu noo sameyn doono gold. Haddii aad ila fahanteen gold xaaladiisa iyo waxa aan ka fileyno, chartiga iigu soo qoro 4444, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa codkayga inuu si fiican idiin soo gaarayay, si fiican aad iila socoteen. Doctorka ayaan ku celinayaa. Doctor, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cumar Axmed. Lacagta dahabkana insha Allah waan rajeynaynaa isbuucan inaan ka faa'iideysan doono. Wixii update xiisadaha live-ka ah aan kala socon doono macalimiinta dhammaan lacagaha ay inoo falanqeynayaan caawa. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cumar. Markan waxaan siinayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Aad buu u dhowahay. Aad baan ku salaamaya, doctore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa labada CEO, macalimiinta, leaderska, ardayda Iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyaguna caawa hawada nagala socda, iyagana dhammaantood aad baan u salaamayaa. Haddii shaashadayda aad aragtaan, 1 1 isoo qora, insha Allah. Okay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waqtigoo yar awgeed haddaan iyadoo dhaqaaqday 255 pip, waana lacagtii toddobaadkii hore aynu falaqaynay. Toddobaadkan arday baa ku qoran oo usii dhaafi doona, insha Allah. Caawa waxaynu qaadan doonaa waxa weeyi, ama lacagta aynu falaqayn doonaa waxa weeye waa USD CAD. USD CAD markaad 4 hour timaado in yar. Okay. USD CAD 4 hour markaad timaado, suuq wuxuu ahaa clear down trend. Markaad 4 hour trendka suuqa soo sawirato, marka koowaad waxaad aragtaa in last lower highgeni laga kormaray. Mar haddii last lower highgeni laga kormarana, inagu suuqa waxaynu u tixgelinayna inuu reversal yahay. Dhaqaaqii koowaad ama movekii koowaad ee suuqa halka ka dhacay, inagoonu raadinayna halkaynu ka raaci lahayn moveka labaad ama halkii noo noqon lahayd potential higher lowgeena, si aynu ugu raacno suuqaas higher highga cusub. Waxaad aragtaa markaas hadda inay joogto meel, markaad aad timaado, aad hoos uga soo degto 4 hourka, waxaad aragtaa inay hadda joogto meel demand zone ah oo hadda liquidity la sameeyey, si qurux badanna loo soo laabtay. 1 hour markaad timaadana, waxaa demand zone keenay in lagu yimaaday qaab trend ahaana. Trend ahaan maadaama lagu yimideen, waxaad aragtaa in lower highgan laga kormaray. Lower highgan maadaama laga kormaray, wuxuu inoo caddaynayaa down trendkii yar ah ama counter trendkii halkan ka socday inuu dhammaaday, inagoo markaa ka rajeynayna in suuqu hal mar soo laabto, kadib fursadda upka uga faa'iidaysayna. Haddii qaabkaasi dhaco, entrygeena halkaasuu noqonayaa. Waxaa kaloo macquula, maadaama halkan iyadana in badan laga celceliyey, inuu suuqu halkan oo dhanba soo dhaafo oo uu kasoo hoos baxo halkan. Soo noqodkiisa waxaynu ka sugaynaa rejection. Rejection haddaynu ka weyno, ilaa iyo dhaqaaqiisu inuu halkan soo gaadhaa macquula markaas oo fursad upka ay ka bilaabanto. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, kan hore waxaan u tixgelinayaa wax weeye ruleskeeni oo dhan buu inoo waafaqaya, maadaama counter trendki yaraana la jebiyey. Waxaa kaloo macquula in hadda uu suuqu counter trend intuu jebiyo, dhaqaaq cusub uu sameeyo oo ku imaanayo demand zonekeena, kadib ruleskeena aynu ka raadsano, insha Allah, fursaddeena upkan aynu uga faa'iidaysano, insha Allahu tacaala. Wixii update iyo lacagtan falaqaynteeda waxaynu ku qaadan doonaa xiisadaha liveka. Haddaad ila fahantay, USD CAD 111 isoo qora. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Back to you, doctor. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, macalin Cabdicasiis Cusmaan aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah liveka macalimiinta ayaan kala socon doonaa lacagaha iyo updatekoodaba. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Dhanka commentiga waa arkaa macalinka in si fiican loola socday, lacagtaana si fiican loola fahmay, insha Allah. Walaalaha dhanka Facebooka nagala socda, xiisadda aad la socotaan waa xiisadda Sahay ka Qaado Easy Wayland. Akademiyadda Easy Wayland ayaa idiin soo bandhigaysaa sahaydii isbuuca, insha Allah. Socod wanaagsan. Markan waxaan soo dhaweynayaa mid kamid a miraha ardayda akademiyadda Easy Wayland. Waa arday kamid a ardayda level 5, maasha Allah. Waa arday aad u dadaal badan. Waa ardayga lagu magacaabo Maxamed Cumar. Maxamed waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 5. Insha Allah dhawaanna waxaan rajaynaynaa ilaa level 8 qolka nasiinada inuu soo gaari doono. Maxamed hala soo dhaweeyey dhanka chatka soo dhaweynta. Maxamed Qadar Weli ayaa soo dhaweynta bilaabay, maasha Allah. Maxamed Cumar, soo dhawo.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda halka ku jirta iyo macallimiinta iyo leaderada aad baan u salaamayaa. Habeen wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Cumar. Waxaan ku noolahaa dalka Uganda, caasimadda Kampala. Uplinekaygu waa Caasho Sahal.
Aad bay farxad iigu tahay caawa inaan kala qayb galo macallimiinta falanqeynta isbuuca sahay ka qaado Easy Way Learn Academy. Dhalinyarada halkan ku jirto waxaa ugu faa'iideynayaa dhammaantood fursad lacag aad iyo aad cajiib u ah oo aan galabta ku falanqeeyey, haddana aan u falanqeynayo kuwa hadda naga noo maaragta noogu imaada dhanka group 9-ka iyo Facebooka, si ayagana ay ugu mid noqdaan Easy Way Learn Academy, ay ugu soo biiraan. Waxaan ka codsanayaa haddaad si fiican ii maqashaan inaad number 6 isiisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan bilaabayaa falanqeynteeda. Lacagta halkan idinkaga muuqato waa GBP AUD. Teed waa idinka tirayaa, haddaan bilaabayaa falanqeynteeda. Lacagta GBP AUD sida idin waxay sameynaysaa mataqaanaa dhaqaaqyo aad iyo aad maaragtay fursado u leh. Sanadkii 2020 waxay soo sameysay double top aad iyo aad u qurux badan ay ku soo daadatay. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa insha Allah sellkaas inuu noo sii socon doono, aan kaga sii dan doono fursaddaas oona siinayo lacagta GBP AUD. Halkan waxaa ka aragtaa descending baalka la dhihi jira ascending channel. Ascendingkan waxaa ku dhex jiro dhowr ascending kaleeto yaryar. Lower time frame markaa tagtidaa si fiican u arki kartaa. Ascending channel uu sameeyey, mid kaleeto kasii dhex sameeyey, ascending kaleeto yaraha meesha kusii jiro, tiny ascending channel. Sidoo kale waxaa ku jiro ascending channel kaleeto xoogaa isigana weyn oo daily time frameka ah. Markii halkaas ee lacagtan dhaqaaqyadaas noo sameysay kadib, waxay sameysay correction. Correctionkan halkan aan ugu jeedno ee lacagta sameysay, fursad sell aan ka rabnaa, laakiin sell iskagama galaynay, waxaan u galaynaa rules ayaan ku galaynaa. Ilaa zonekaas lacagtan ay kaga baxdo ma qaadan doono insha Allah. Laakiin dadka ma aragtay technical analysiska oo xarfaanta ku ah fursaddan way ka faa'iidaysan karaan. Correctionka dhexdiisa ma aragtay wuxuu naga siinayaa fursado aad u qurux badan. Trend linekaa saaranayna halkan meel uu dhaqaaq ku dhammaaday oo correction ka bilowda ayaan trend line saaranaynaa si aan u ogaano suuqan qaabka wax u wado iyo maaragtay meeshuu aadi doono mustaqbalka. Korkan wuxuu ka soo sameeyey laba taabasho. Sida caadada ah, market structure wuxuu sameeyaa saddex taabasho, ama laba taabasho iyo double top ama double bottom. Marka waxaan ka sugaynaa laba mid inay dhacdo, wax possibility la dhaho iyo probability, in halkan maaragtay oo descending channelkan halkan kaga muuqdo inuu double top ku soo sameeyo suuqaas oo soo daato, ama inuu touchka saddexaad tago si aan ugu faa'iidaysano. Lower time frame aan tagaynaa, 4 hour. 4 hourka markaa tagno, waxaa arki kartaa in qaab correctiona lagu socdo laga soo bilaabo bishii February ilaa hadda, in qaab correctiona lagu socdo. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa maaragtay ku qaldami kara halkan ascendingkan. Ascendingkan wax tiir ah ma haysto. Ruleska ascendingka wuxuu ahaa in maaragtay suuq buy xoogan lagu taga, meel laga soo celiyo inuu ascendingka soo laabto. Marka ascendingkan hadda ujeedno wax tiira ma haysto. Marka waa iska ilaalinaynaa oo waa ka taxadaraynaa si maaragtay lacagaheena aysan ugu khasaarin. Waxaan sugaynaa suuqa ilaa iyo qaab noocaas oo kale uu ku socdo oo halkaas oo tago, double top oo soo samaysto ama uu soo samaysto three touch, kadibna aan soo qaadano sell aad iyo aad u qurux badan. GBP AUD waa lacagta aan rabo inaan sanadkan 2021-ka aan si fiican ugu faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Hal mar haddii aan fursad uga faa'iidaysto, waxaan ku darayaa hal lacag oo kaleeto si deg deg ah aan u sharaxayo, euro USD. Euro USD markaad joogtid weekly time frame, higher time frame markaad joogtid, waxaa arki kartaa In halkan uu kasoo sameeyey double bottom plus descending channel oo sanadkii 2020-ka oo dhan ay ku socotay buy. Marka hadda buy ayaa nooga bannaan, laakiin buydaas ka bannaan sidee lagu qaadan karaa? Waxaan ku qaadan karnaa buydaas ka bannaan rules inay noo waafaqdo. Ruleskay waafaqaysa waxaa ka mid ah, hal mar haddaa tirtiro oo aan dib u soo celiyo trendlineka, waxay samaysatay descending channel halkan ka samaysay oo taabashooyinkiisa wato. Hoos waxay ka samaysatay double bottom. Waxaa laga rabaa lacagta inay 90 rulekan soo dhammaystirato oo aan ugu faa'iidaysano fursad buy ah. Waa macquul inay maaragtay intay tagi weyso meeshaan ay kasoo laabato, sida ay samaysay halkan, sida halkan ay samaysay inay halkaas tagi weyso ay halkan ka noqoto, waa macquul. Marka muhiimadda guud waxaa siinaynaa in suuqan oo buy noo aado. Daily time frameka markaad joogtid, waxaa arki kartaa in maaragtay ku socoto qaab maaragtay correction ah inay ku socoto. Trendlineka markaa halkaan saarano, waxaa arkaysaa in lacagtan ay ku socoto qaab correction ah, corrective way ay ku socotaa. Halkan ugu yaraan inay halkan soo gaarto at least. Markay halkan qaab correction ay ku imaato kale oo rejection lagu sameeyo, halkan lagala baxo, aa fursad buy u qaadan lacagtan. Ilaa iyo waxaa haysan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, meesha ugu sareyso 1.25 all eight, insha Allahu tacaala. Falanqeynteeda halkaasi u eg tahay. Macallimiinta aad iyo aad ugu mahad celinayaa, hoggaankeenna Ustaad Maxamed Jaamac. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa uplinekeyga Caasho Sahal iyo Ustaad Deeq. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, aan usoo qorno ardayga Maxamed Cumar. Waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 5. Haddii aad caawa level 1 tahay ama asxaabta 99 tahay, insha Allah waa baran kartaa cilmigan. Ardayganna mar buu soo ahaa sidaas oo kale level 1, haddana waa ka caawa garab taagan macalimiintiisa, lacagahana la falanqaynaya. Maasha Allah, yaa lagala bakhaylin Maxamed Cumar. Dhanka waa arkaa Zoomka, dhanka Facebookna sidaas oo kale ayaan rajeynaya leaderada halkaa ku mashquulsan, insha Allah. Sidoo kale weli waxaan ku dhex jirnaa qeybtii ardayda ama miraha akademiyadda Easy Way Learn. Ardayga labaad ee caawa inagala qayb galaya waa ardayga lagu magacaabo Maxamed Saciid Qadaraawi. Maxamed Saciid ayaa markaan soo dhaweynaya, isaguna waa level 5. Maxamed, soo dhowo.
Waa dhawaay macalin, xoogaa khadka iga yar culus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan macallimiinta, CEO-da, leaderada iyo ardayda macadka EC Welln Academy. Caawa halkan magacayga waa Maxaa Saciid, locationkayga magaalada Dooxa, uplinekayguna waa Caashe Sahal. Halkan waxaan ku falanqeynayaa lacagta. Horta haddii shashada la arko, 333 soo qora insha Allah. Haddii screenkayga la arko, 33 soo qora. Maasha Allah, si fiican baa loo arkaa. Waxaan eegayaa lacagta, waxaan falanqeynayaa lacagta GBP USD. Haddii aan kasoo bilowno, haddii aan iska dhilin waxaa meesha ku qoran, kasoo bilowno time frameka 4 hour, waxaan dhigi lahaa one week. Waxaan arkaynaa lacagtan muxuu ahaa, lacagta muxuu ahaa GBP USD in laga soo rejection gareeyey double topkaas sare. Horta waxaan arkaynaa lacagta GBP USD in muxuu ay soo ku jirtay muxuu ahaa sanadadii ugu dambeeyay ku jirtay muxuu ahaa down trend oo hoos u socda. Lacagtu waxay soo sameysay impulsive, waxay soo sameysay impulsive bay soo sameysay, dhaqaaq bay soo sameysay, correction bay gashay, dhaqaaq kale, iminka correction kale ku jirtaa. Mustaqbalka lacagtan dhowrka sano socda waxaa ka filan insha Allah inay down trendkeeda kusii sii socotay, maadaama iminka ay correction noo sameynayso. Haddii aanu cabirno lacagta waxa say waxay sameynaysaa, haddii tagno day maxaan double topkeena qaabka lagu tegay, haddii aanu saarno trend line, waxaan arkaynaa in lagu tegay qaab descending in lagu tegay. Arkaynaa qaab muxuu ahaa descending, saddex Three touch noo sameeyey. Haddaynu soo qaadana xagga sarna ka saarno three touch maxaan trend line, waxaan tegaynaa time frameka one day baan tegaynaa si aynu trendline-keena si fiican ugu qurxisanaa. Waxaan arkaynaa in lacagtu ay noo sameysay double top lagu tegay three touch, saddex macna suuqana saddexdiisi move uu dhamaystay, inuu sameeyey dhaqaaq correction galay, dhaqaaq kale halkana siina ka galay, kadibna movekii saddexaad qaab correction uu lugta saddexaad uu ku tegey. Haddii aynu tagno time frameka 4 hour, haddii aynu tagno time frameka 4 hour, waxaan arkaynaa lacagtu inay markii double topka tagtay inay soo samaysay dhaqaaq ay soo samaysay, inay lacagtu ay soo samaysay dhaqaaq soo samaysay, inay lacagtu dhaqaaq soo samaysay, kadib ay correction gashay. Iminka halkan move labaad naga siisay ee iminka ku jirtay c flag ku jirtay. Lacagtan waxaan ka filaynaa insha Allah haddii aan cabirno correctionmada ay sameynayso iminka. Haddaynu tagno muxuu ahaa time frameka, haddaynu cabirno markii lacagtu dhaqaaq soo samaysay, waxay samaysay correction ba gashay. Correctionka three touch bay noo sameeyey si qurux dhaqaaqii hore dhaqaaq leg bay soo dhaqaaqday oo ah moves leg bay soo dhaqaaqday lacagtu. Haddii iminka isla eegno meesha iminka lacagtu ay maraysay, waxay samaynaysaa lacagtu still flag bay samaynaysaa, correctionkii korkor ujeeda, flagii korkor ujeeda bay samaynaysaa, loo yaqaano still flag. Correctionkii korkor ujeeda bay samaynaysaa oo loo yaqaano still flag. Haddaynu tagno time frameka 1 hour, lacagtu iminka waxay flagna suu qaabka uu samaysan yahay haddaan si fiican isla eegno ama sawirano, waxaan arkaynaa in lacagtu inoo samaysay two touch plus double top. Haddaynu flagina cabirano meesha uu muxuu ahaye taabashada kasoo sameeyey, lacagtu waxay iminka waxaa haysanaa two touch baa haysanaa, korka haysanaa laba taabasho plus double top baynu ka haysanaa. Double top weliba lagu tegay qaab correction lagu tegay ama qaab muxuu ahaye suuqu ku tegay qaab rangina oo ah correction. Haddii aan correctionka cabirno, aan tagno 15 minutes aan ka saarno trend line, waxaan arkaynaa lacagtu inay double topkeena lagu tegay qaab correction. Halkana in qaab lagu tegay correction ee muxuu ahaa trendline-keena lagu tegay. Meesha ay sugayna lacagta in markay samaysay two touch plus double top ay noo samaysay, ay rabnay inay lacagtu impulsive xoogan noo soo samaysay, maadaama aynu confirmation haysano laba taabasho iyo double top haysanay, lagu tegay qaab correction. Halkaa rabnay in laga sameeyey dhaqaaqa xoogan, lacagtu ma samaysan. Waxaa dhacday inay soo samayso lacagtu ay qaab ay kusoo dhaaqday qaab correction ay kusoo dhaaqday ama qaab hor dabadiida. Taasna waxa u sababa lacagaha GBP da ayaa jimcihii waxay ku maqnaayeen holiday iyo news ka soo baxay muxuu ahaa NFP newski Mareykanka, lacagta Mareykanka ka soo baxay NFP ayaa wuxuu sababay natiijada noocaasa. Iminka lacagta waxaan ka sugaynaa ama ay ka filaynaa wiilka soo socda insha Allah, maadaama wax kan uu yahay correction aan jiha lahayn, direction lahayn, oo ah correction macnihi moves isla lego kanalo isku wada mid ah, lacagtu inay noo sameyso inay one more time ay noo tagto, muxuu ahaa in one more time ay noo tagtay lacagta ay noogu laabato ee double topkiina kore in mar saddexaad ay noo soo test garayso, ay noogu laabato zonekaas mar saddex ay noogu laabatay, in zoneka mar labaad mar saddexaad ay noogu laabato, ay intii zoneka tagto ay naga siiso candle confirmationadii ka soo qaadano candle confirmation rejection 4 hour ama 2 hour ugu yaraan candleladii maxaa suuqa ay soo kala jihada soo kala wareejiyay, inuu suuqa uu sameeyey qaab markaa ku tago correction, halkaa naga siiyo candle confirmation 4 hour rejectionkii ama engulfingkii ama dragonflygii, muxuu ahaa wax dhihi lahaa gravestone-kii halkaa naga siiyo, kadibna suuqa uu sellka uu noo sii aado. Waxaa jira lacago ee lacagtan la xiriir la leh oo correlation ay wadaagaan, oo markii lacagtan ay sell aado kuwa kale sell aadayaan, ama markii lacagtan ay aado lacagtan ay iyaduna aadayso. Lacagaha waxaa kamid ah, hadda isla eegno lacagta AUD USD, lacagtan waxaa ka dhexeeya correlation IDC-giisa. Lacagtan hadday sell aado ay AUD USD na ay sell aadayso. Haddaan eegno chartka AUD USD, Waxaa arkaynaa one dayga haddaan tagno chartka AUD USD inay sameynayso pattern ka mid ah patternadii suuqa kale wareejin jiray oo loo yaqaano patternka loo yaqaano, muxuu ahaa, head and shoulder, inuu lacagta noo sameynayso garabkii bidixda madaxii, halkan naga siinayso garabkii, muxuu ahaa, garabkii labaad ee bidix midigta. Kadibna lacagtu ay soo jabsatay, muxuu ahaa, ay soo jabsatay, waxay soo jabsatay necklinekeena. Necklinekeena hadda cabirno, lacagtu meeshu neckline noo noqonayo waxa weeye waa necklinekeena waa ka intii lasoo jabsaday waxa lagu sameeyay retest. Iminka waxay ku jirtaa lacagtu markii soo jabsatay, muxuu ahaa, necklinekeedii inay ku jirto retest ay ku jirtay. Lacagtu impulsive bay soo samaysay, iminka correction bay sameynaysa, correction bay soo samaysay, kadib impulsive labaad bay noo samaysay. Iminka waxay ku jirtaa correctionkii loo yaqaanay, muxuu ahaa, expandingka. Haddaynu tagno 4 hour, waxaa keenaya correctionkaas inuu si qurux badan uu la mid yahay, muxuu ahaa, correctionka ay sameynayso lacagta GBP USD oo kale. Waxaa arkaynaa lacagtu inuu noo samaysay ay ku jirta iminka expanding, ina siisay laba taabasho oo sare, halka ay ka sugayno double topka qaabka lagu yimaado. Haddii double topka ixtiraami weyda ay tagto touchka saddexaad, inay qaabka ay ku tagtaan isla aanu fiirsano insha Allah. Lacagtu haddii double topka ay naga siin weydo confirmation ah inay lacagtu ay daadanayso, inaan sugno inay tegayso macni taabashada saddexaad. Sidoo kale waxaa ognahay newska kasoo baxay lacagta muxuu ahaa, Mareykanka jimcihii kasoo baxay NFP gii inuu ahaa news positive ka filan lacagta DXY in iyaduna ay korsi aado, ay buydeeda ku socotay, maadaama ay bilihii ugu dambeeyay lacagta ay soo sameynaysay DXY ay soo sameynaysay, muxuu ahaa, ay ahayd bullish ama uptrend ay ahayd. Lacagta iminka inay sameynayso lacagta DXY ay sameynayso, muxuu ahaa, three touch, insha Allah ka sugayna inay tagto levelkaas inaga sarreeyay iminka oo ah double topka ugu yaraan ay macnaha ay tegi karto lacagta laga soo celin karayo ilaa intaas moves intaas inay ku socoto, ay macnaha buydaas sii ahaato lacagta DXY. Taasina waxay chance noo siinaysaa in lacagaha AUD lacagaha USD da ugu dambeyso inay fursadaha sellka ay noo abuurayaan, ay macnaha si fiican ay nagu si qurux badan ay u daataan. Sidoo kale waxaa jirta lacag kale oo macnaha confirmation loo eegto markii lacagta GBP USD laga trade garanayo, oo lacagta GBP, muxuu ahaa, GBP Singapore dollar. Waa isku structure, waa isku qaab lacagaha lacagta, muxuu ahaa, Singapore iyo lacagta GBP Singapore iyo lacagta GBP USD. Waxaan arkaynaa lacagtan, muxuu ahaa, markaan haddaan tagno day frame, time frame day, one day, waxaan arkaynaa inay si qurux badan lacagtan ay isku structure u yihiin lacagta GBP USD, oo ayna siinayso iyaduna laftirkeeda, muxuu ahaa, intii aan ku arkaynay double topkii lagu tegay, muxuu ahaa, double topkii lagu tegay, muxuu ahaa, three touch. Xagga haddii time frame 4 hour tagayno, iminka flaggeey sameynaysay, muxuu ahaa, GBP USD iyaduna ay sameynayso laba flaggeeda 1 2 3. 1 hour markaan tagno, 1 2 3 oo si qurux badan macnaha isu dhamaystiray baan arkaynaa. Double top dana lagu imaanayo, correction lagu imaanayo baan arkaynaa. Waxaan arkaynaa macna touchkii saddexaad in wax yar loo jiro. Waxaas oo dhan waxaan confirmation waxay confirmation buuxa ayuu nagu noqonaya insha Allah in lacagta tradekeena ee GBP USD aan GBP USD aan ku qaadano, macna tradekeena ku qaadano, si kalsooni leh aan ku qaadano insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi macallimiinta.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Saciid Qadaraawi. Waa arday ka mid ah ardayda akademiyadda Easy Way Learn, waa arday level 5 ah. Maasha Allah, dhanka chartka ah ha isqabsato. Qof walba oo caawa 99 ah ama level 1 ah, cilmigan akademiyadda dhex yaalla waad baran kartaa, sida ardayda kalena waa noqon kartaa insha Allah haddii aad waqti geliso, waxbarashadana ku dadaasho. Maxamed Saciid iyo Maxamed Cumar waa laba arday oo level 5 ah, caawana macalimiintooda soo garab istaagay, kalana qayb qaatay xiisadda sahay ka qaaday Easy Way Learn. Aad baan uga mahad celinaya Maxamed. Guuleysta insha Allah, level 5 ayaan idinku sugeynaa iyo qolka nasashada. Aad baad mahadsantiin, maasha Allah. Maxamed laba. Maasha Allah, level 8 ayaa lasoo wada qoray. Insha Allah waan rajeynaya laba Maxamed level 8 inay dhawaan soo gaari doonaan insha Allah. Maasha Allah, Qadar Weli ayaa fariin soo qoraya: habeenkii u dambeeyay ardayda level 5 sahay ka qaadasan forex. Maasha Allah, Qadar, aad baad umahadsan tahay. Xiisadeena waxaan soo gaarnay markan qaybihii ugu dambeysay insha Allah. Waqtigii aan ugu talagalayna, xiisadda loogu talagalay waqti ayaan kusii darsanay. Taana waxaa keenaya macalimiinta iyo ardayda falanqaynta inoo sameynaysa Ee inoogaga faa'iideeyay fursadaha aan filanayno isbuucan, maasha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Injineerka layla soo dhaweey, soo dhaweynta injineerka aan ku arko chatka. CEO, welcome, maasha Allah. Engineer, soo dhowo.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhammaan macalimiinta, leaderada siyo Sharmaarke, ardayda iyo asxaabtaba, habeen wanaagsan ayaan leeyahay mar kale, insha Allah. Xiisadu dabcan waxay soo gaadhay gebagebo, waa habeenkii sahay ka qaado Easy Wayline Academy, insha Allah. Sidaad iga barateenba, saddex qodob insha Allah ayaan kusoo koobi doonaa xiisadda: qayb ah fundamentalka, qayb revision ah iyo qayb update ah, haddii Ilahay qadaro. Wahagaag, waxaan ku horreysiinayaa qaybta ah fundamentalka ayaan ku horreysiinayaa. Macallimiintii aad sida qurux badan ugu raaxaysanayseen xiisaddii ay falanqeynayeen, aad sida fiican ugu jeedeen, iyo labadii arday ee iyaguna la falanqeynayay, dhammaan maxay isticmaalayeen? Commentigaisi ma fundamental mise technical? Most maxay ku sharaxayeen? Maasha Allah, waxay ku sharaxayeen maxay? Technical analysis ayay ku sharaxayeen macallimiintii. Marka haddaba, maasha Allah, hambalya dhe. Sidoo kale laba Maxamedna aynu si wada jira, maasha Allah, hambalya niraano oo caawa miiska macallimiinta kula fadhiyay. Double Maxamed, magaca Maxamed waa magac barakaysan weeyaan, maasha Allah. Isqabsato, caawa waa habeenkii Maxamed, caawa waa habeenkii Maxamed, maasha Allah. Uplineka Caasho Sahal ayaa upline labadaba u ahayd caawa. Sidoo kale waa habeenkii Caasho Sahlayana, Caasho Sahlna raaciya insha Allah. Labada ardayba iyada upline u ahayd. Fagax waa yahay. Waxaan rajaynaya laba Maxamed inay yimaadaan level 8, inta ka horeysana aysan igu nasan insha Allah, oo ay soo dhaqaaqaan ayaan rajaynaya. Wahagaag, qaybta fundamentalka marka aan ku horreysiiyo insha Allah. Commentigu waa haystaa, waa ujeedaa, maasha Allah. Fundamentalka aynu isla eegno haddaba xagga newska. Bal hadda maalinimada Isniinta maxaa jira? Bal hadda iisoo qor ardaya waxa jira Isniintii. Warkeedu waa kaas, wax ka sarreeyana ha eegin, wax ka hooseeyana ha eegin. Waxa jira ii sheeg, Isniinta maxaa suuqa jira? Dabcan fundamentalka waxaad ku barateen casharada intermediate ay ku jira ayaan rajaynayaa. Si fiican bay ardayda intermediate levelka saddexaad ay u garanayaan. Arday soo wada qora ayaan rabaa, keliyaalaha iga daaya, isa soo raacso, wax badan baa jira, isa soo raacso, isa soo raacso, wax badan baa jira, isa soo raacso. Waaya, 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 waaya. Commentiyada waan ujeedaa, commentiyadu waxa weeye lama tirin karayo. Aan dedejiyo insha Allah saan waqtiga u ilaaliyo. Saciid Qaasim wuxuu soo qoray NZD, AUD, CNY, Euro, GBP, intaasiba waa banki holiday. Ardaygaas haddaynu ku raacsannahay Siciid Qaasim, chatkaan ka arko. Siciid haddaan ku raacsannahay, chatkaan ka arko. Siciid wakaas. NZD waa runtii waa banki holiday, fasax bay ku jirtaa. AUD na fasax bay ku jirtaa, waa labo. CNY na fasax bay ku jirtaa, waa saddex. CHF na fasax bay ku jirtaa, waa afar. Yuuradana warkeeda badaa, GBP dana warkeeda badaa. Nuxurka markaa berri oo Isniin ah maxaa inoo soo baxay? Soo xoori nuxurka berri oo Isniin ay sii, nuxurka berri oo Isniin ay sii. Ka gambo Cabdixakiin Cusmaan, maasha Allah, soo qora Cabdixakiin. Ka gambo, yani si kale haddaan u dhigo, suuqu berri ma shaqaynaya mise waa maqan yahay? Suuqu ma shaqaynayo? Bal hadda su-aasha iga jawaab, suuqu berri ma shaqaynaya? Qaasim Maxamed, maasha Allah, soo qora. Suuqu waa shaqaynaya, ha isku khaldin. Suuqu wuu shaqaynaya, laakiin lacagahaasa waxay ku jiraan fasax ku jira oo lacaga aad u fara badana oo lacag inta badan suuqa dhaqaajinaya saamaynta ku lahaa. Saa darteed lacagaha kale way shaqaynayaan, waad ka qaraaban kartaa wixii kale furan, xitaa kuwan holidayga way shaqaynayaan, soo ma jeedid? Oo dee lacagtii kale lagu garaacaya baa shaqaynaysa, laakiin awoodda momentumka ayaa aad u hooseeya. Saa darteed markaa taxadar insha Allah ayaad samaynaysaa. Si fiican baan ardayda isula haynaa, ardayda si fiican baan isula haynaa. Maalinimada Talaadada commentiga sii, commentiga Talaadada sii, maxaa u baahan oo saameyn leh? Waaya, Cabdixakiin Cusmaan, maasha Allah, hambalya loo soo qoro. Lacagta loo yaqaan AUD waxay ku jirtaa lacagtaasi, news baa ka soo baxaya, waa red casaankaasa buu arkaa oon la aragnaa saacadda markay tahay 7:30 AM. Waxaan filayaa, maasha Allah, ardayda kalena aad bay mahadsan yihiin. Ardaygaas Cabdixakiin Cusmaan Dee ha kala bakhaylin, maasha Allah, hambal yadhe. Ila lacag u dir kuma odhana, saadka ugu dhiiji miyaan ku yidhi? Saad ama Sahal ama EVC ugu dhiiji kuma odhan. Maasha Allah keliya iska soo dhig. Lacag anu sii kuma odhan, $1 u dir kuma odhan. Maasha Allah soo qor. Mar hadduu gacantiisuna faasay tahay, ishan oo ku dhuftay markiiba, dhiirigelin u samee, ducada u raacay, ha kala bakhaylin insha Allah. Waaya, Arbacada haddaynu eegno, maxaa jira Arbacada? Balaada commentigaysi Arbacada, commentigaysi Arbacada. Ardayda qaar baaba intaan anu gaadhinba sii qoriyaba, waa fagax. Warkaas waa ku daayay. Haye, bal aan eego, kor baan kasoo raacaya ciyaarta, kor baan kasoo raacaya. Qaar baa moogtahay waa fagax, tartan bay ku jiraa, intaasoo computer iyo laptop baa u saaranba. Inta anigu aan baa geynba buu mobilka laptopkiisa eegayaaba, dabeedna waa soo qorayaa, waa soo tuurayaaba. Cajiib. Waayo, markana Qaasim ayaa israaciyay, weliba saacaddii ayuu soo raaciyey. Qaasim ayaa soo qoray, Qaasim Maxamed weeyaan. Waa lacagta USD ayuu yidhi, 9-ka PM na waa soo qoray. Magaca Qaasim iyo maasha Allah aan arko haddaba, ha kala bakhaylin. Maasha Allah iyo Qaasim aan arko, please and please, dhiirigelin u samee ardaygaas. Maalinimada Khamiista haddaynu eegno, maxaa jira Khamiista? Isii Khamiista, isii Khamiista, isii. Waaye, maasha Allah, Qaasim markaan ka imi aan u jeedo ardaydu, maasha Allah, waa faxal ardaydu, ardaydu waa faxal weeye, hambalyada iyo way haystaa. Ardayda la Sahra, magaca Sahra waa habeenkii ugu horreysay arko isagoo number one ah. Magaca Sahra, Sahra, maasha Allah, hambalya loo qoro. USD ayay soo qortay gabadhaas, maasha Allah, hambalya ku taageera Sahra, si magaca Sahra uu soo noqnoqdo. Magacyada soo noqnoqda waa naqaanaa suma. Marka Sahra saynu marar badan aragno, caawa dhiirigeli insha Allah, caawa dhiirigeli Sahra, maasha Allah, hambalya soo qor. Sahrada magaca aan arko, ilaa haddeer ma arko. Waa markaan oran jiray ardayda ma lacag baa la weydiiyey. Ha, yes, Khadarweli baa u horreeya, maasha Allah, Khadarweli guuleyso. Yes, haddaan ujeedaa. Yes, Nimca Cali Jabiin baa xitaa soo qortay. Nimca, aad baan ku salaamaya from Sacuudiga. Waa Nimca, waa ardayda aad u dadaal badan, maasha Allah, meelo badanna waa ku arkay, xitaa dhinaca computerka, qaybta Sahal Software online-ka bishan gabadhii wanka gashay bay ahayd qaybta online-ka, waxayna joogtaa Sacuudi Carabiya gabadha, maasha Allah, hal mar ay dhah Nimco. Xaggana waa level 6 bay ka tahay forexka, labadaba waa tuuranaysaa Nimco, maasha Allah, igu taageer, labadaba waa tuuranaysaa, maasha Allah. Ardaygaas kale aan u baahna. Waa hagaag, dhinaca kale aan sii socdo. Jimcaha aynu isla eegno. Jimcaha maxaa jira? Friday maxaa jira? Commentigaysi Friday maxaa jira? Yes, waa lasoo qoray. Cabdixakiin Cusmaan ayaa usoo horqoray. Waa lacagta loo yaqaana CAD. Deeqa Yuusuf oo Hargeysa joogtaa eryanaysa ku xigta, waa tirabel. Cabdi Yuusuf oo isna Sacuudiga jooga ku xiga. Bal qolada Sacuudiga insha Allah, bishii Ramadaan oo soo dhowda, bal ducada insha Allah qolada Sacuudiga, dhulka barakaysan. Tiim badan baa Sacuudiga inala jooga, Ilyaasna waa arkayay. Waaya, waa lacagta CAD ayaa waxaa ka jira maxay? Ayaa waxaa ka jira news baa ka jira, news. Marka red haddaa aragtid waxa war waxa weye waa news, weliba kuwana waa wada newsyo, laakiin redku waa maxay? Waa high impact, saameyntiisa ayaa culus. Saa darteed marka uu soo dhacayo unbaa taxadar yar laga sameeyaa. Intaas aynu kaga tagno warka newska iyo fundamentalka iyo ardada si isaga jagaran lahaayeen. Halkan hoosena ayaan ka tegne. Mararka qaarkood warar soo booda ayaa jira oo aan lagu talagelin, oo dunida de wax kastaa dhici karaya. Qaybtaas ayaa isha la mariya oo laga eegtaa si wixii soo booda aad ula socoto insha Allah. Intaan kaga tago. Waaya, waxaan raacinayaa laba saddex su-aalood, kadibna update ayaan idin siinaya insha Allah caawa. Su-aasha koowaad aan soo qaadanaya waxay noqonaysaa, waxaan ila aadayaa barnaamijka cusub baan ila aadayaa, ilaa xagga cusub ayaynu xoogga saarnaa inaynu daloolino. Funding Talent baan ila aadaya insha Allah. Funding Talent, bal hadda waxaad u dhigaysaan ardayga update-ka rabaa inuu ogaado ee usoo horqoraa Funding Talent iyo free swap. Free swap ma yes ba mise waa no xilligan? Yes ba mise waa no at this time? Waxaan filayaa video horaan duubay YouTube-ka uu yaallaa, laakiin now xaaladdu waa sidee? Dadaal fara badan kadib markii chance loo diiday waxay ku dhawaaqeen maxay? Yes, maasha Allah. Waxaa usoo horqoray yes isiiyey arday baan update ahayn, ardayda qaar baan update ahayn noo soo qoray, waayo waxaa laga yaabaa habeenkii dhowtaan ku darayay ayay maqnaayeen. Habeenkii aan ku daray, habeenkii madasha soo mahayn, habeenkii madasha, habeenkaasaan ku daray. Waayahay, ardayda fagaxda ah ee soo qoray waxaa u horeeya, maasha Allah, waxaa u horeeya Siciid Qaasim. Magaca Siciid Qaasim, maasha Allah, hambali usoo qora. Siciid Qaasim, ninka odayga, maasha Allah, usoo qora. Ninkaas ugu horeeya waa yes. Cabdi Mustafa baa ku xigay, waa yes. Xasan waa yes. Yalaxow maya ayuu soo qoray, warkii hore ayuu hayaa. Yalaxow, update noqo insha Allah. Habeenkii madasha ayaad maqnaan ayaan filayaa, Ilyas ku raaxaysanayay. Jaamac waa yes. Khadarweli waa yes.
Cabdixakiin no buu soo qoray, update maaha. Cabdixakiin, update noqo insha Allah. Waa yes, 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 yes. Waa ku daayay warkaasi. Halkaas su-aal baan revision kaga tegaya. Update yar ayaan haddaba isna siinaya, haddaba meel ku note garayso. Updatekaasi wuxuu noqonayaa kow horta, haddii Ilaahay idmo, habeenka madasha Easywayland Academy usoo horeysa, waad garanaysaana. Habeenkaas wuxuu noqonayaa habeenka macallimiinta. Saddexda macallin ee 1, 2, 3 galay ayaan habeenkaa ku qaadaa dhigi doonaa, iyo weliba pipskii akademiyadu ay qabatay bishii dhammaatay. Habeenkaa note garayso, meel ku qoro maxaa pips bishii la bixiyey. Waxaan filayaa ardayduna si fiican ula socdeen qolka activeka, inay signalada la bixinayay iyo signalkiisa updatekiisa iyo meeshu ku dambeeyey. Haddii lala socdo, 77 soo qora. Signal kasta haddaad la socotay, 77 siya. Arday baa soo qoraysa hebel baa one, hebel baa one. Way iska sii qiyaasayaan, waa ogahay qolkii ku jiraan la socdeen, laakiin habeenkaas aad ogaan doontaan macallinka wanka ah, ka twoga iyo ka threega, haddii Ilaahay idmo. Dee gari laba nin kama wada qoslayso, sooma? Haddii la waxbaa la qiimeynaya, haddii la waxbaa la qiimeynaya, kaad jeceshahay ma noqonayo ardayowe, ka uu noqdo insha Allah habeenkaas. Habeenkaa insha Allah isha ku hay, habeenka madasha isha ku hay insha Allah. Waaya, kaasi waa update. Habeenkaas yaan loo kala maqnaan, si macallimiintana loo dhiirigeliyo intaa signalka ku siinay ku quudinayay. Waagaag, updateka labadan aynu siinay wuxuu noqonayaa brokerka loo yaqaan FX Primus oo aynu bustaha dhiganay dhammaanteena sugnahay. Update baa ka soo baxay. Yaa horta la soco updateka ka soo baxay FX Primus u dambeeyey? Ila email buu si noogu soo dhacay buu ku soo dhacay. FX Primus updatekiisa yaa haya u dambeeyey? Maasha Allah, Dr. Hanad, maasha Allah, Dr. Hanad, maasha Allah, soo qora. Doctorka waa hayaa buu yidhi. Haye, yaa haya update ku dambeeyey? Waqtigaanoo soo koobaya, updatekaas waxaa weeye swap freegii ayay wax ka bedeleen. Swap freegii ayay wax ka bedeleen. Waxay yidhaahdeen ruleka swap free waxaan ogolnahay qofku signalka marka uu furo 10 maalmood ayaan ogolnahay byaraad inaan wax swaba aan lagu dallacin. Haddii 10 maalmood ay kasoo wareegto, adeerow gacalaya, waa saarananaa byaraad, xoogaa yar baan qac ku siinana. Marka ardayow, 10 days ayaad haysataa, bustahaaga ka qaada signalka aad maanta geshid. 10 cashaad haysataa aan waxba lagugu dallacayn. 10 casho hadday soo dhaafto, qac baa lagugu siinayaa. Haddaba qorshaha ku darso. Waa updatekii u dambeeyey, sooma? Doctorku uu soo qoray, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Emailkeena kusoo wada direen. Inahaasaan kusoo koobayaa. Guul baan idin rajaynayaa. Ballankeenu ardaya waa waxbaro oo shaqayso. Waxbarashada xoogga ha la saaro si aad markaa u shaqaysatid. Waana mayso wara ka hadho. Doctor, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Qaybta revisionka, updateka iyo sidoo kale fundamentalkaba aad inooga dhisay. Aad buu u mahadsan yahay engineerka. Commentiga iga qoslinaya arday baa le, maxaa 10 cisho gaara? Aniga maalintii baan ku kala baxayna, maba sugi karo. Arday badan baa fagaca tradeka marka la galana hore ka xirtaba. Maasha Allah, ardayda tradeyada qaata ee long term tradeka ayaa loola jeedaa in 10 maalmood gudahood swap free uu ahaanayo. Wixii 10 maalmood ka badanna swap lagu soo dalici doono. Marka sidaa daraaddeedna qof walba ogeysiiska waxaa loogu soo diray emailkiisa. Mar walbana updateka si fiican ha loola socdo, hana laga taxadaro. Maasha Allah, aad baan idinkugu mahad celinaynaa walaalaha inagala socda dhanka Facebooka, sidoo kale ardayda akademiyadda, walaalaha marti sharafta ah ee inagala socda Zoomka. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labadii arday ee caawa inagala qayb gashay xiisadeena sahay ka qaada Easy Way Learn, waa laba Maxamed, Maxamed Cumar iyo Maxamed Saciid, oo labadoodaba ah level 5. Mar kale ayaan hambalyo leeyahay level 5 oo ah level shidan. Isbuucii hore iyo isbuucanba level 5 score ayuu haystay. Maasha Allah, waa arkaa dhanka.